Qabiil wariyaa Cawliyahan sagaal jifo wayaa tiradan, labay ka faracmeen. Hooyadii nacala ku yaala deegaankaad ku taraxnaydan oo Ilaahay idinku abuuray shalay waa laydinka qaaday, maanta xaggeed adduunka kaga nooshihiin? Nacala hooyadiinii boonka ahayd ee isu tagtay ururska ahayd ee communityga ahayd, nacala ku yaala, xaggeed adduunka kaga nooshay? Waa ku caraysanaya. Deegaankaagii mee? Baar Dheere mee? Beled Xaawo mee? Salagle mee? Saako dhulkaagii Ilaahay kugu abuuray meey? Hooyada nacala ku yaale, maad dagaalantid ood qoriga qaadatid ood dagaalka gashid? Maanta qofkii Cawliyahana dhintay jannuu galaya in adeer. Maanta qofkii Cawliyahana ee qof dilo jannuu galaya, qofkii Cawliyahana oo dhintana jannuu galaya. Mujaahidiin baa tihiin, naclad baa hooyadiin ku taale. Waan idiin fadwoonaya in adeer. Khamiis baan soo xiranaya, cimaamadaydaan soo qaadanaya, masaajidka sigiskaan tegaya jimcada, adeerkii Umul gadaal baan u fadhiisanaya. Anaa idiin fadwoonaya. Qof walba Cawliyahana tanasiboodkaan ka dhiibaya, qorigaan u iibinaya in adeer Baar Dheeri Baled Xawaan geenaya. Naclad baa hooyada ku taale. Deegaankii lagaa qaaday baan ka kaftami la'aan hayn adeer. Afkaan mala hayaa wiilasha Mareexaan baa ubax naga soo daba turanaya, Ree Xasan iyo Wagardhac iyo Midgo iyo Yiblo. Mareexaankii yaryaraa baad caabin laadahay. Naclad baa hooyada ku taala. Yiblo yibir ku dhalay, Mareexaankii yaryaraa baa kaa dhaansanaya oo ku dharbaaxaya. Anna kuwoodii waaweynaa ee reer diiniya shafka saa u taagayay ee lahaa Soomaaliya 30 sanaysanay, kuwaa baa intaan qabtay baan sidii gabar yar candhada saa intaan ugu salaaxay baan goojiyey. Naclad baa hooyada ku taala. Kuwa midgaha ah baa anu goojiyey in adeer, intaan gacanta u horsay balsaana saa u jiqay. Adigana Wagardhac iyo Talxe baa kaa dhaansanaya, dhulkaagii qaaday. Anna kuwii ka waaweynaaye reer Diini ahaa iyo reer Warsame baa intaan dhulkoodii qaaday iyo reer Cismaan baan ugu libgeeraaray oo iyagii iga ooyeen oon meejidooda tunka ku sitaa. Ee right now 1 hours ima hor fadhiisan karo qofka Mareexan, yibir iyo yibir ku dhalay. Adiguna qofka Mareexan marka eelada mayga fadhiiso, wuxuu leeyahay Baar Dheeraan kaa haya, Salaglaan kaa haya, Saakoobaan kaa haya, Bu'aale. Adiga hooyadaa Al-Shabaab baa garaacaysa, yibir iyo yibir ku dhalay. Adiga hooyadaa kunla dirira waad ka soo carartay, Al-Shabaab baa garaacaya. 8 fiidnimaa la seexinaya wiil doqon doqon dhalaya oo Al-Shabaaba oo jaahil oo cawaan oo cagajeexjeexan baa inaadan hooyadaa u galmoonaya. Intuu aabbaha kasoo kaxaysta labada fiidnimo buu u galmoonaya, markaas uu celinaya, dugsi baan geenaya baa leeyahay. Hooyadaa nacalaa ku yaal, wiil baarqaba baa TikTokta ka caynaysaa, ma xishoonayso. To naclatullahi calayk, inaadan ma xishoonaysid. Xishoodkiibaa Ilaahay kaa qaaday. Maanta ninkii jihaadi lahaa baa tahay inaadan dagaal baa ku sugaya inaad dagaalanto ood qoriga qaadato ood dad xuraysaa ku sugaya inaad Waa lagu habwaansanaya inaadan inaad rikaadi, waa lagu habwaansanayaa inaadan.
War abaanduulaha baa halaaf koo fura.
Aniguna anaa wax habwaansanayo. Ummadda Soomaaliyeed baan ka wada dhaansaday, Mareexaan baan ka dhaansaday, Majeerteen baan ka dhaansaday, Dhulbahantaan ka dhaansaday, Geri baan ka dhaansaday, ummadda oo dhan baan ka dhaansaday. Adigoo baahala ah baan kaa dhaansaday. Kuwan Yibraahim Maxamed Suweere jareerta ah baan ka dhaansaday oo dhulkoodii haystaa oon raggoodii laayay oo abaandoolahoodii guud waa higis awowgii dayma cusle. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi iskari ujigan gaabanay midgaanka iyo yibirka higiska awowgii laxmiye way dayma cusle. Anaa birta ka aslay qiiq. Garaadkii reer Saaq anaa dilay qiiq. Anaa wiil Ibraahina ma fuulaya xaafad kale, Ibraahim baan ahay. Garaadkii reer Saaq anaa dilay, in dayma cusle anaa dilay, maatadiina anaa laayay. Intaa isu tagtaan hooyadii nacalaa ku yaalay, midgayo midguhu dhalay ee wada intaad caawa timaadaan inaa irda ii keeda waxyar baa dhimane, waxyar baa dhiman ii kaadi.
Dee inaad garaadada iyo suldaanada ka Garaadada ka fogaada nagu dul caayna suldaanada.
May intay caawa isu tagaan in adeer intay dee qarqariyo waa kaa jiidaya si kufurta hooyadaa wasay inaan ku caayine ikaadi in adeer waa biyo baxayaaye. Intaad isu wada tagtaan gebigiinba hooyadii nacalaa ku yaale, anu icaabiya, anu xiniya cadde, xiniya cadda dhalay oo laadheeraha baana waad iloodin weydeen caawa in adeer. Idinkoo baahalaha intaad isku tagteen baad iloodin weydeen in adeer. Anoo wiil yar oo 20 jiran iyo maa odayaashii 30-ka sano jiray ee qamriga cabaya asaasiqiinta ahaa ee Nairobi homelesska ku ah baan idinka wasay in adeer. Madaxdiinii baan ku laandheereeyey, cuqaashiinii baan soo qaatay, sugaantiinii baan soo qaatay, sidii laydiin dilay baan idin sheegay, inaad boonboon dhashay oo midga tihiin baan idin sheegay, in Ree Xasan iyo Wagardhac iyo Mareexaan yaryar iyo Talxe iyo Urmidig iyo Urbidix iyo Howrarsame ay kaa lib qaadeen baan kuu sheegay. Anna aan ku wareer diinin la yirahda ka lib qaaday. Hooyadaa nacalaa ku yaal, farqiga noo dhexeeya adoo baahala ah iyo anoo makaahila, farqiga noo dhexeeya halkaa ku ogow. Anoo makaahila reer diini baan ka lib qaado, Mareexaan reerka ugu lafta weyna, reer Biciidyahan iyo reer Khalaf Cumar Maxmuud baan ka lib qaado, ma jirta lafaha waaweyna. Waxaan ka lib qaaday Caligeri Axmed Garaad baan ka lib qaaday, reer Hagar Dhubaanta lafaha waaweyna. Adigu sheeqaal oo ree oo quduba jifoo hoose ah iyo Mareexaan oo reer hoose ah dhulkaagii qaatay, hooyada nacala ku yaal, intaad dagaalanto ma soo celisay? Anuu maanta taaka dhuloma laga haystaa, anoo wiil makaahiila baa taaka dhuloo laga haystaa. Idhi boon yahow boonku dhalay ee afka huurada ku leh ee midgaanka ee ehelka iyo tolka iyo axraarka midna aan lahayn. Wariyaha anigu kuwa waaweyn baan ka dhaansaday. Daraad bay ahayd meydkaagii baad baryeysay, naclad baa hooyadaa ku madax yare baad shalay meydkaagii ka baryeyso. Arabow isiiya 7 days baad Jigjiga fadhiday, baad dhambaalla diraysay, arji baad qoranaysay. Hooyada nacala ku yaal, arabow meydka isiiyaa lahayd, yibir yibir ku dhalay.
Aniguna wiil laan dheeriyey oo kibray oo ballaarsaday ummadda, intuu wuxuu ka dili kara ka dilay, dadkii kalena iska daayo, yiri istaw igu daba tukada yiri ee baar qibleeye. Isagu markaad profilkiisa u sheegarayso, markaa hilbana dili baad ugu tegaysaa. Jifada keliya Soomaaliya reer hebel down special me gaangi gaangi dhalay, reer xajiya oo xiniyo cas yihiin oo laandheero ah niyo baarqabnimo ku faanay. Anigu kuma dhahay meel hebel baan fadhiya, meel hebel baan fadhiya. No, suugaan baan wataa inaadan taariikh baan kuu sheeganaya. Nacalla hooyadaadii yibirka ahayd ku yaale, wiil ummadda oo dhan ka lib qaaday baan inaadan wiil adigoo Maxamed Subeere kaa lib qaaday, intuu Wardheer bartankeeda kugu qabtay ku dhalfeeyey baanay caada intuu kugu galay dagaalkii ugu dambeeyey, intaad Ingiriiska qorya ka soo qaadateen idinku Xabashi wata. Anoo wiil Ibraahiina aayihiina ma wasay. Nacallah hooyadiinii boonta ahayd ee gunta ahayd ee ururiska ahayd ku yaale, intaad isu tagteen xabashidiina idinkoo wata, Ingiriiska qoryo idinsoo siiyey, intaan qoryihii idinka furtay, dharbaaxadii aan caada idinkaga bilaabay, ma idinku geeyey Qabri Dahare midgayo midguhu dhalay? Awowgaa ma ooynaya weerar Bulxan Qamaan Bulxan walaalkii ma ooynaya? Naclad baa hooyada ku taalay. Intuu Aadan Afweyniyo iga aa inageeya, anigoo inan wiilaan afar kaa tirsadaaye ahay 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 heer Isaaqow buu lahaa. Naclad baa hooyadaa ku taale. Wiil Ibraahiin anigoo buu ummad.